Ugu dambeyn, Piers Morgan waxa uu showgiisa kusoo casuumay Maxamed Xijaab oo ahaa ninkii maalmo ka hor usoo diray muuqaalka,
And your cowardice is apparent.
isagoona sheegay isaga iyo ninka kale oo Yahuudiga la yirahdo Ben Shapiro inay yihiin dad meesha beenbeen ku haya. Macnaha wuxuu yidhi, aniga ma i ballansan kartaan midkiin ama labadiinaba? Marka maadaama ay xalay soo hor fadhiisteen, maxaa dhex maray? Laakiin waan kuusii sheegayaa, ma aysan dhex marin dood ama hadal deganaan lagu kala dhegeysto.
Let me speak now.
No, but answer the question.
Let me speak.
Answer the question first.
Fine. I'm going to.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkii saaxiibkan Ismaan Osay channelka, sidoo kale Facebook pageka Osopro.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaarsiinaysa daqiiqado gudahood.
Waxaan u malaynayaa muuqaalkii ugu dambeeyay inuu yahay waxaan kusoo qaadanay ninkan Yahuudiga ah ee la yidhahdo Ben Shapiro oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey muuqaalo dhaadheer soo gelinayay bartiisa YouTube-ka, isagoo weliba xagjirnimadiisa ay caddahay oo welibana mar walba kusii baaqayay in duqeynta iyo maaragtay baabi'inta Israa'iil ay ku wado Gaza ama Falastiin lasii wado. Piers Morgan ayaa waxa uu kusoo xasuumay marka uu keenay showgiisa, isagoo welibana waqti siiyey, dhegeystay adiga hadalkiisana weliba usii raaraacshay, madaxusii looxay oo u sheegay inuu ka xun yahay wax wadankiisa ku dhacay. Marka ninkan Maxamed Xijaab oo ah isna Falastiin oo weliba caan ka ah dhanka iyo baraha bulshada oo sidoo kalena dooda ka qayb galo oo markay noqoto dhanka diimaha iyo waxyaabahaasi, ayaa wuxuu ugu soo jawaabay through video.
Do you think Piers Morgan, on fair grounds, would try and speak to me about an issue like this?
Haddaba ugu dambeyn showgiisii xalay ayuu kusoo casuumay Piers Morgan Maxamed Xijaab. Welibana barnaamijkiisa waxa uu waraysiga ka hormariyey safiiradda Yahuudda ee maaragtay u fadhiso. Kadibna meeshay soo fadhiisatay, su-aal uu weydiiyey, meesha iskana naclisay, waxay rabtay sheegtay, ayadoo dhanna maaragtay dee wax ka diidan ayay haddana isla waxay diidaysa haddana dhanka kale ka ogoshahay, oo ah micnaha caruurteena u danqanayna, xaggaas kalena caruurta la baabiyo. Adigu waxay ahaataba horta hadalkeedii wuu la dhegeystay. Haddaba ugu dambeyn Maxamed Xijaab ayaa soo fadhiistay. Marka sida caadiga ah hadalkooda waxa uu ka bilowday dee qofka markii aad showgaaga ku casuumayso waxaad u sameynaysaa introduction, oo ah qofkii yacni inuu waxa uu yahay aad tilmaanto ama sida ay dadku u yaqaanaan ama adiga aad u aragto waxay ahaataba. Haddaba siduu u sheegayay ayaa waxay ahayd markaa sidan: haddana waxaa inoo xigo oo aan wareysan doonaa nin macnaha controversial ah oo weliba Falastiini ah. Welibana waxa uu sii raaciyey hadalkii Maxamed Xijaab oo soo yiri maalmo ka hor, oo weliba muuqaalkiisa uu kusoo qaatay oo uu lahaa yacni adiga waad istaqaanaa Piers, waad isdhagooleynaysaa, muuqaaladeeda waad daawatay, welibana fulaynimadaada way caddahay oo ninkan ama adiga ma rabtiin in qadiyadan oo maaragtay de Falastiin aniga oo kale aad igala hadashaan ama aad igala doodaan. Marka adigoo si kulul u hadlaayo qofkii aad la hadlaysay, haddii muuqaalkii uu kuu shido isagana uu ku hor fadhiisto, si ula kaca ayuu muuqaalkaasi ugu bilaabay, macnaha si uu yaxyax ugu dareensiiyo ama yacni uusan ninkan comfortable u noqonin. Kadibna Maxamed Xijaab ayuu yidhi markaa, waa kasaa, aniga hore kuma aqoon, haddaan ku bartay muuqaaladaada qaar ka mid ah haddaan daawaday oo macnaha dad badanaa kugu xiran, dee waa kasaayo, soo dhawow. Markaas wuxuu leeyahay Maxamed Xijaab, haye, waxaan rajeynayaa in maaragtay dee barnaamijkan uu xaq noqon doono, macnaha uu cadaalad noqon doono, ani adigii wada hadalkeeni sidee wax yihiin bahasha ay dadku u dhexeyn doonto oo dhinacaadan u bixi doonin. Marka waa sii hordegitaan cajiib ah, sababtoo ah ninkan uu garanaya, ninkan cabaar uu fiirsan jiray, uu ogyahay. Kadibna wuxuu yidhi, waa ku ballan qaadayaa in wax walba fair ay ahaan doonaan.
I intend to be completely fair.
Yeah, sure.
I promise you, because all
Maxamed Xijaab mabuusan daahin oo wuxuu yidhi, okay, hadday wax walba fair kaa yihiin, wuxuu yidhi, aniga sidee dadka ii bartay? Macnaha markaa magacayga sheegaysay seed u sheegtay?
Grounds. You introduced me as a Palestinian controversial.
I actually corrected myself.
Wuxuu yidhi macnaha waan saxay, wuuna ogyahay markaa ereygu ku haysto oo ah controversial, macnaha qof oo buuq dhalin badan ama waxa uu sheego la isku qabqabsado oo kale. Wuxuu yidhi, maxaad ereygaas iigu raacisay aniga haddii ay wax walba xaq yihiin? Markaasu wuxuu yidhi, dee aniga waan saxay, laakiin waa sida aan kuu arko. Marka isaguu kusoo celishay, wuxuu yidhi, safiiradda maxaad ugu dhihi weyday? Macnaha aniga maxaad ereygaas iigu dooratay oo ayada ugu dhihi weyday? Wuxuu yidhi, qof walba iyo viewgiisa iyo maaragtay dee yacni sidaasaan u qaata. Okay, wuxuu yidhi marka dee wax kale oo aad iigu yeeri kartid aa jiruu dhahay, ama dadka aad ii bari kartid ama aad iigu sheegi kartid, oo ay ka mid tahay yacni inaan ahay Oxford graduate, oo ah inaan ahay qof jaamacadda Oxford ka qalin jebiyey. Marka wuxuu yidhi, saas maa rabtaa inaan kugu waco? Haa, haye.
Do you want to be introduced as that?
Yes.
Okay. You're an Oxford graduate.
Go ahead.
Kadibna waxaa sii raacday marka hadda waxaa socoto ninkan Piers qof walbo showgiisa yimaado ama arrimahani ku saabsan 7dii Octoobar, macnaha waxaa laga dhigay sida maxaa la dhahay 9/11 oo kale ayaa laga dhigay. 7dii Octoobar xageed jirtay uu markaa su-aasha uga bilaabay. 7dii Octoobar markii arrintan ay dhacaysay, wuxuu yidhi, ani gurigeygaan joogay.
Kadibna wuxuu yidhi markaa sidee wax u aragtay? De ninkan hadalkiisa hore uu sheegay Maxamed Xijaab oo wuxuu yidhi aniga arrintaas dee iyo in caruur la dilo ama in waxyaabahaasi la sameeyo dee mar walba diinteena ahaan anaga nama farayso, mana ogolin aniga ka muslin ahaan. Laakiin wuxuu yidhi siduu horeba u dhahay attentionka keliya muxuu tan u saaran yahay oo kale.
And therein, I condemn any party that does it.
Markuu isku soo duubo waraysiga wuu dheeryahay, dhowr iyo 20 daqiiq meelahaas uu noqonaya inta labadooda keliya ay ahaayeen marka la yidhahdo. In badanna way isqabqabsadeen oo way murmayeen, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah marka uu Piers Morgan uu hadalka sii qaadanayo yidhi Xamaas intaasoo caruur ay dishay, intaasoo maaragtay dee caruur la qalay ama intaa laga dhigay ama caruur xitaa qaar la gubay. Markaas ayuu wuxuu yidhi taas waa AI. Waxaa jiro sawir inaad aragteen oo ninkan Ben Shapiro uu soo gudbiyey ama gudbinta weyn oo isaga lahaa, uu yidhi Xamaas ururkaasi waxay xitaa sameeyeen in laba caruur ah mise hal miya ay sidan ay u gubaan oo yiriisa, micnaha baby ah, ay gubaan oo qaabkan ay ku sameeyeen. Sawirkan markii dambe waxaa la cadeeyaa layidhi inuu AI ahaa. Marka Piers sawirkaasi ayuu tusaale ahaan usoo qaatay oo ninkan wuxuu yidhi sawirkaas waxaa la yidhi inuu AI yahay. Haddana Piers ku laabtay, wuxuu yidhi hay-ado kaloo haddana caalamiya baaray sawirkaasi, waxaa la sheegay in la verify gareeyo uusan AI ahayn. Haddana wuxuu yidhi Maxamed wadanka UK ayaa xitaa sidoo kale diiday sawirkaas, macnaha inuu AI yahay ayuu sheegay, uusan dhab ahayn. Asna wuxuu leeyahay markuu ku celinaya wadanka UK xitaa sidoo kale waxay ogolaadeen in dagaalkii Ciraaq maaragta dee lagu qaaday uu sax ah, anigana aan weligay ogolaan. Macnaha wuxuu isleeyahay macnaha dhan favoritekiisa ah kasoo mar, laakiin weli wuu diiday. Ugu dambeyn haddana hadalkii ayuu u bedelay oo wuxuu leeyahay adig sidaadaba in sawirada caruurta si la sheegay inaan ka doodno maa meeshaan u timaaday mise wax kale? Maya, de adigaa nala geysay.
Legitimate picture.
What's your source? What is your source?
Are you seriously arguing that babies weren't killed?
Yes, yes.
Marka hadda aan u nimaano waxa ugu muhiimsan oo meesha kasoo baxay. Kow, horta tan ugu muhiimsan waxay noqotay ninkan Piers Morgan oo iska dhigayay inuu arrintani dhexdhexaad u yahay in uu cambaareyn kari waayo. Oo ninkan wuxuu yidhi Maxamed Xijaab, aniga haddii aan cambaareeyo waxyaabahaas la sheegay inay sameeyaan, xitaa qaarkood aanan ogeyn, laakiin haddiiba ay dhacda inaan cambaareeyo, adiga weerarada Israa'iil ay qaadayso caruurtaasi lagu leynayo oo 1300 oo ka mid ah 3000 ama weliba inta la jirto oo maalmihii lasoo dhaafay Gaza lagu dilay, maxaad u cambaareyn kari laadahay?
Do you condemn them from killing civilians or not?
Right? I do not.
Ama xitaa su-aashaas maxaa sidaas aad ugu weydiin weyday safiiradda meeshan kuu fadhiisay oo aad maaragtay dee hadalka u xirxiraysay oo maaragtay dee meelaha ay ka tagtay xitaa adiga aad u bubuuxinaysay? Piers hadalkiisa wuxuu kusoo dhamaystay inuu taas ka gaabsanayo, uuna rabin in falka Israa'iil ay sameynayso uu cambaareeyo, dhanka caruurta looga doodayo, dhanka caruurta maaragtay dee biniaadinimada looga fiirinayo ay tahay keliya dhan Israa'iil. Okay, waxaa sidoo kale ayadana muhiim ah oo meesha kasoo baxay in ninkan Piers Morgan uusan marnaba u ogolaan ninkan inuu si toosa ula hadlo, yacni ama uu hadalkiisa dhammaysto, sababtoo ah ninkan Andrew Tate ayaa hore u sheegay oo waaba stylekiisa haddii uu rabo inuu ku challenge gareeyo su-aashaada ama hadalkaaga ma dhegaysanayo, ama su-aashaad weydiiso waxa uu kaaga jawaabaya su-aal kale. Waana sida xalay dhacaysay oo aad moodid marka Maxamed Xijaabna inuu isku soo diyaarshay oo qofka ugu badan su-aalaha ugu badan la weydiinayo inta uu isaga noqon lahaa, maadaama isaga yacni qofkii la wareysanayo uu yahay ama barnaamijka martida ku ahaa, isagaa su-aalaha dadka weydiinayo oo wuxuu mar walba dhahay sidan iyo sidan iyo sidan ma tahay, yes or no, maxaa dhe ama maya dhe, macnaha la leexanin oo kale. Piers oo iska dhigaya inuu labadani arrin, macnaha ama arrintan inuu dhexdhexaad u yahay, uu banaanka isa soo dhigay oo xitaa uu dhihi kari waayey waan cambaareynaya, ee noqotay markaasi inuu ka daba wareegto wax walba Israa'iil ay sameeyaan kuma raacsani, waxyaaba qaabdaran horey way u sameeyeen, laakiin hadda tan waan ku raacsanahay inay isdifaacaan, macnaha waan ku raacsanahay markuu marayna ninkan afka wuxuu isii gelinaya waan ku raacsanahay in oo maaragtay ay caruur dilaan uu leeyahay.
Believe, given the scale of what Hamas did on October the 7th, Israel is entitled to defend.
Go ahead, say it. To kill children.
No.
Arrin waxay noqotay adi kolley ugu dambeyn ismari waa kusoo dhammaato, laakiin dadkana ugu dambeyn ay leeyihiin arrintan ama doodani waxaa ku guuleystay Maxamed Xijaab, sababtoo ah Piers ayaa waxaa laga soo saaray dhankiisa u qarsooneyd oo ah inuu Israa'iil la jiro. Kolley taasna uma qarsooneenba, waad fahmi kartaa sida shucuurta leh uga hadlayo, uu hoos u fiirinayo marka arrimahaas uu ka hadlayo, dhankan kalena ay markaasi caadi ay ula tahay. Marka dadka kolley way sii arkeen hadda, maadaama xitaa cambaareen uu sameyn kari waayey oo waxa ay sameynayaan ama ay dib ka sameynayaan ma saxna uu dhihi kari waayey. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinka tagaa nabadaada.